Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, iyo guddida diiwaangelinta hantida qaranka ayaa maanta kulan ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd kula qaatay xafiiska maamulka gobolka Togdheer maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Kulankan oo ahaa mid ay kaga wada hadlayeen diiwaangelinta hantida qaranka oo ay wasaaradda howlaha guud ka wado gobolkani Togdheer ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeriya ka siiyey kulankaasi Injineer Maxamuud Maal Cali oo ah agaasimaha waaxda dhulka wasaaradda howlaha guud kana tirsan guddida diiwaangelinta hantida qaranka.
Gobol ahaan waa gobolka, wasiir, ugu ballaadhan meesha. Waxaa hadda lagu jiraa qaybta galbeedka oo Oodweyne ilaa Harasheekh, Xaaji Saalax, aaggaa waa lagu maqan yahay. Waxaanu berri u bixi doonaa oo aanu bilaabi doonaa qaybtan Balliweyn ama Qorilugud iyo dhinaca ilaa Ballidhiig. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa intii aanu hawsha ka wadnay guddoomiyaha gobolka iyo duquba sida sharafta iyo maamuusta le ay noola shaqeeyeen, iyo mahadnaq kaloo aan u jeedinayo dadweynaha gobolka Togdheer oo gacan buuxda nagu siiyey hawshaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer, waxaanay soo dhoweeyeen barnaamijka diiwaangelinta hantida qaranka ee ay wasaaradda howlaha guud ka wado gobolkani Togdheer.
Halkan maalmahan waxaa ka socday mashruucaas oo ahaa diiwaangelinta hantida dowladda ee gobolkan Togdheer, degmadan Burco. Si wanaagsan oo aada iyo aada u qiimo badan ayaa tiimkan hawsha ka shaqeynaya ay u wadaan ee injineerku uu hogaaminayay Maxamed Maal, waana dhan tahay sida iminka nagu wargeliyeen degmadan Burco.
Diiwaangelinta hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, hawshaas oo ay waday wasaaradda howlaha guud iyo staafka ka socda oo uu hormuudka ahaa Master Maal. Hawshaas waxay u socotay si wanaagsan oo qurux badan bay uga hergashay degmada. Sidaa la sheegayna wax aan maaragtay maanta kusoo dhammaanaya ayaa ka hadhay. Waan uga mahadnaqayaa marka hore guud ahaan dadweynaha reer Burco, waan uga mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee ay maaragtay u berber istaageen ulana shaqeeyeen tiimamka ka socday diiwaangelinta.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi, waxaana uu sheegay inay weli gobolka Togdheer ka wadaan diiwaangelinta hantida qaranka.
Ee diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dalka oo aanu ilaa bisha 1deedii ku jiray oo aanu wadnay, oo aanu maanta ku sugannahay gobolka Togdheer xaruntiisa Burco, oo imika gobolka Togdheer ahaan dhul badan inoo hadhay. Waxaan dadweynaha reer gobolka Togdheer, dadweynaha Togdheer ka codsanayaa in hawshaas sidii ay noogala qayb qaateen waxa hadhayna noogala qayb qaataan si wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maadaama uu noo hadhay dhul badan oo gobolka ah oo Oodweyne iyo aaggiisa wax badan noogu harsan yihiin, dhinaca koonfurta gobolka Togdheerna dhul ballaadhan noogu harsan yahay. Ilaahay idinka jisaa siiyo guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo meeyarka degmada Burco.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.